የለም፣ 100 250።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada vlog kale iyo asxaabtiinni SSTV, Afakaadho Nuur iyo weliba Axmed Deeq oo ilaa toddobaadkan aad arkayseen oo nala socday ama naga mid ahaa. Meelaad joogtaan waan idin salaamaynaa. Waqtigu ha idin wacnaado, hadday habeen idin tahay iyo haddii ay maalin idin tahay iyo haddii maaragtay ay idin tahay xilli dhexe, xilli kastoo idin tahayba waxaan idin leenahay maaragtay xilli wanaagsan. Weli waxaanu ku sugannahay Addis Ababa. Howlihii aan u nimid baanu ku dhex jiraa, shaqooyin aan u nimid baan weli noo dhammaanin. Insha Allahu waxaan rajayn in maaragtay toddobaadkan aanu howlaha iyaga ku dhammaysan doonno. Marka aad hawla yaabina haddaan waddooyinka Addis Ababa iyo maaragtay luuqyadeeda idiin soo duubno, because inta badan socod baan iskaga jiraa iyo maaragtay howlo aanu u nimid Addis Ababa inaanu howlahaas iska dhammaystirro. Howlahaas mar walbo maaragtay aanu hawl u soconno ama maaragtay aanu magaalada u baxayno ayaanu kilibada idinla soo wadaagnaa oo aanu idiin soo duubnaa hadba meelaha aan marayno ama aan ku sugannahay. Mar dhow iyadana waxaan idiin soo gelin doonaa, haddii Rabbi qadaro, kilib yar oo iyadana bal aan kaga hadli doono arrimo kala duwan. Waxaa ila socdaa mataankaygii iyo walaalkay isagana Axmed Deeq. Inkastoo kaamaradu saan horey bay uga cudur daartay, kaamaradaydu waa hal side male, laba side male. Wariyaa Cabdiraxmaan oo kaamaradan waxaa labada side u diiday?
Live maa moogta.
Waaye.
Marka haddayna live ahayn, waa inaa hadhan u dhowrtaa.
Marka laba dhan ma jeedsan karto. Hay, marka kolkuu live-ka yahay buu labada dhan ba ogol yahay. Hay.
Marka inay ciladu taleefonka tahayna waa laga yaabaa. Inay sida uunba tahay oo inaan tijaabinin waa laga yaabaa. Laakiin ma laha live, wuxuu leeyahay go iyo back, hore iyo dib.
Waa two side wey. Xaggan laakiin waa hal side.
Hey, waa meeshii korontada ma laga qaaday?
Korontadii waa laga qaaday meesha. Horta korontaa taallay saaka laba jeer baan marray, labadii jeerba koronta taallay. Shalay waana waan marray oo koronta taallay.
Shalay ma xalay?
Xalay ahay, xalay baan marray, iyadana koronta taallay. Marka korontadaasi khatar bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in la qaaday. Hadda meeshan aan marayno waxaa ku taalla makhaayad yar oo la yidhaahdo Xadrumowd oo maaragtay laga cunteeyo, oo maqaaxidii maalintii ugu horreysay aanu nimid Addis Ababa markii uu gaarigu iga furmi lahaa meeshaan ka cuntaynay weeye. Hadda halkaas boodhkeedu halkaa hortuu ka muuqanayaa, ma arag garan kara inaad arki kartaan iyo in kale. Waa tanaa Xadrumowd, boodhkeedu waa kanaa, kan yare guduudan. Marka wakaas Xadrumowd baa la yidhahdaa makhaayadda yartaa. Waa makhaayadda intaan aan Addis Ababa aan joogeen arkay makhaayadda ugu qaalisan, cuntadeeda ugu qaalisan tahay wey. Halka mar maya, markii laga tagay dee hoteelada waaweyn ee caalamiga ah oo sida hadda hoteelka aan ku soconnay la yidhaahdo maaragtay Safari Hotel iyo maaragtay hoteelka kale la yidhahdo Xayaat Hotel iyo hoteelada qaaliga marka laga tago, makhaayadaha yaryar ee Kenya gaabagaabayda looga yaqaano.
Saddex innagoo ah $100 ku qadeynay.
Haa, Safayr, haa, annagoo saddex nin ay $100 naga qaateen. Tan laakiin yar markaad ka qadayso adoo waxbaba cunin oo in yaroo bariisi iyo wax yaroo weyn oo harag oo aad moodo baashii kale inuu canjeero yahay iyo waxaan kala garan waaya inuu dhaaboo yahay. Wax haraggee la siiyo horta muxuu yahay?
Ceeshka.
Ma ceesh baa waxaas?
Waa wax cunto oo dhan la socda.
Canjeero xabashada leega weyiin. Waxaas yar iyadoo ayna siiyeen waxaa yar iyo in yaroo bariisiinta kugu soo saddex daraan bay waxay ku odhanayaan 500, 600 oo maaragtay bir iska bixi. Marka way iska maaragtay way iska cunto qaalisan yihiin. Meesha makhaayadaha kale hadda hoteelada Aaran oo kale marka aad degan tahay ama aad ka cuntaynayso, idinkoo laba qof ama saddex qof markaad cunto fiican cuntaan kuguma dhaafayso 400, 300 meelahaasay noqonaysaa. Laakiin iyadu Xadrumowdu waxaan fahmi waayey waxaa laga cuno wuxuu yahay iyo maaragtay isuma dhigna cuntada hata hoteelada kale. Hadda Aaran oo kale cuntadiisu aad bay u fiican tahay. Xadrumowdani cuntada Aaran baa iiga fiican.
Isku qiimana maaha.
Nuur, haddaan kaa dhex galo, an waxaan magacan inay cuntada iyo magacu isla socdaanoo cuntadu magaca ku qoran
Yamaneed.
Marka ma magacan Xadrumowdana maaragtay yaa?
Xadrumuudka lagu sheegaya yani waa nin geerida kusoo xaadirtay weeyaan.
Walle.
Walle waa mawdkii baa soo xaadiray. Ninka hadda waxaa la rabaa inuu sahaydii u dambeeyey.
Laakiin Magaalay ka wadaan.
Adoo magaalaha ka wadaan ama waxdina ka wadaan argi.
Nin mawd kusoo xaadiray.
Waa nin mawd kusoo xaadiray oo sahaydii u dambeysay.
Wallahi niyo waa macno fiican ba, macno inkaaran baa u siisayo. Nin saaxiibkay ahoo Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi la yidhahdo oo dalka Sweden hadda jiro, mataanka iyagii hore ama kameramaankii hore ee qash joqoda ah oo halkan aan aad uga salaamayo. Yaa ani maalintuu hadalkaa yidhi lamaana joogine, waxaa la joogay saaxiibkeen Afakaadha la joogay. Marka Afakaadha iga sheekeeyo, wuxuu yidhi wuxuu necbaa buu yidhi maaragtay in dadka maaragtay fanka iyo DJ-yadii waxaasuu necbaa buu yidhi. Marka ninay saaxiib yihiin oo aad saaxiib u yihiin baa yaa DJ baa noqon yidhi buu. Marka uu ka waaniyo, niyow DJ-nimadan iska daa buu yidhi, waxaan kuma fiicnee, DJ-nimadan ha gelin buu yidhi buu. Ninkii marka wuu ka yarkabs qabsada, maya DJ-nimada waan rabaa buu yidhi buu. Marka Afakaadho hadda halkaa ka sii wad, muxuu yidhi DJ-nimadii markii dambe?
DJ-nimada waxaa laga wadaa buu yidhi director of jahannaba.
Marka wuxuu yidhi, war horta ma taqaanaa magacan D iyo J-dan waxa laga soo gaabiyey mise wax waa iska galaysaa? Maya, ma aqaano de DJ-dan waan arkaa inuu DJ noqdo waan heesaa garaacaan rabaa. Markaasuu yidhi waxa laga soo gaabiyey aan kuu sheegaye, waxaa laga soo gaabiyey director of jahannaba. Macnaha Ha, jahannamo toos u gal yaa laga soo gaabiyey yidhi waxan.
Tooska.
Nimankaas maxaa?
Marka
Eegaanu sidii aan u malayna.
Marka hadda sidaad umalayso waa Cadurmood, maxaa tidhi?
Waa nin sahaydii laleeyahay oo intii aad wadiin halkan ku dhig, meeshii kale sahayd halkaa ka sii.
Wallaahi waad iga qoslaysaa caadi madi. Marka aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan hadda soo gaadhnay hoteelkan ku soconnay, aan maalmahan idinkala soo hadlaynay, oo inta badan waxaan usoo doonanaa halkan internet aan usoo doonanaa. Hoteelkan waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa Safire Hotel baa la yidhaahdaa. Marka Safire baan hadda soo gaadhnay. $100 si 100 shilin si $100 mee 100 riyaal. Marka saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho waa kana. Cabdiraxmaan Afakaadho, kaale hadda, kaalay, kaale, daawadayaashaana u sheeg waxaad u sheegi lahayd. Hadaayo waxaad ugu lahayd waan u sheegayaa daawadayaasha. War mase gabadha wax sii bal. War gabadha sii. Ma anfacayso. Ma Kenya lacagta Kenya weli wadataa? Ah, maasha Allah. Axmed Deeq baana furtay. Aye maama, Allah ku gargaaro.
Lacagtii dhanada soo saaray wataas waa lacag Kenyaan.
Oo ka lacagta Kenya xageed adigu ku wadatay?
Jeebahayga iska buuxdaa.
Haye wakaali, lacagtaad wadato dhan waa Kenyaan miya? Soo bixi balaan aragne.
Waxa dhan hadda meelaha ku jiraay.
Ku cadda inay Kenya tahay, tus makhraatiyaasha.
Macal biruhu waa Kenyaan.
Hay, marka lacagta Kenyaad wadataa. Hay, bal Afakaadho, waxaad ka warantaa maanta jawiga Addis Ababa ka warran.
Jawigaas waa maanta aad u fiican yahay, maanta keliya aan qorrax aragnay wey. Kan Kayaa baan u xidhnahay kan mooyaane.
Soo adiga kaboodka weyn xidha.
Maanta ma qoyaan ma laha. Waa maalinta keliya aan cadceed helay. Maasha Allah, jawigu aad buu fiican yahay, xoogaa kuleyl kuleyl baan dareemaynaa. Marka maalmaha soo socon inay saa noqotaan rajaynaya. Inta aanu joogno saa inay noqotaan ku wadaa.
Meeqa maalmood baan sii joogaynaa Addis Ababa?
Insha Allah wiig ma dhammaan doonto. Waa 3-5 beri meelahaas.
Dadka qaar waxay leeyihiin safarkiinu ma Addis Ababa buu ku ekaa, Addis Ababa aad dhex fadhiisteen maxay tahay?
Addis Ababa howlaha laga wada waa la xoreynaya, iyadoo la xoreynaya.
Yaa laga xoreynaya?
Marka haddii is xoreyno, marka waxaanu ka xoreynaynaa kuwa haysta.
Marka ma sidii Nairobi oo kale loo xoreynaya?
Haa. Waddadii Nairobi marka la mariyo kadib baan kasii gudbi karnaa.
Qaarkood waxay leeyihiin Nairobi aad kaga timid, Nairobi aad idin xoreysnayd, maxaad uga soo tagtay?
Qooyaca laga yimi Nairobi.
Ciidamadaas qaybiyey.
Haa, qooyaca waa haysta Nairobi. Marka xilligii uu ciidan u baahdo yaan u tegi doonaa.
Axmed Deeqaye, inaad ku noqoto, inaad tagto Nairobi, ma laga yaaba ciidamada Nairobi xoreeyay aad qayb ka noqoto?
Waan rajaynayaa, waxaan rabay tripka dambe inaan anu idin yimaado, maadaama doorka aad idinku ii timaadaan, inaan ciidamada anna ku biiron, insha Allah, doorka dambe.
Aad noqotay ciidamada maaragtay.
Ciidamada aan ka mid noqdo. Haddaad halkan iga tagtaan, iyadana axsan. Fiican tahay.
Sax, iska dhaaf.
Sababtoo halkan aan hawsheeda sii wato ood igu soo biirsaan oo ciidanka iisoo xoojisaan oo sheekhi yara Sheekh Axmed ayo inaad igu dartaan, halkan igu waaxaysaan.
Maasha Allah.
Hadda waa saas weeyaan.
Thank you, walaal.